Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo daawasho wacan mar kale, saaxiibayaal. Halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Wararkaanu maanta idin hayno, idinkuna aad daawo doontaan, waxaa ka mid noqonaya
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan in muddo ah uu ku diyaarinayay dalka Masar xilligan amray in lasoo daadgureeyo oo ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Waa maxay ujeedada ka dambeysa qorshahan socdo waqti xaadirkan ee ciidankan cusub loogu soo daabulayo magaalada Muqdisho? Warbixin iyo tafaasiil ku saabsan ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kale oo aynu soo qaadan doonno, idina aad ka baga doontaan intaynu baahinteenaan ku guda jirno, waxaa ugu doorka roon Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka laga xayuubiyey, iyadoo oo keliya la filayo in la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qasbanaaday wadahadal hoose in uu la galo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintan oo xog cusub laga helay ayaanu soo gudbi doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo bedelaya ra-iisul wasaarihiisii, iyadoo Xamse Cabdi Barre uu markii horeba iska ahaa, sida lagu eedan jiray, maqaarsaar oo aanna muuqan. Heshiiskan iyo waxa uu salka ku hayo iyo dhinacyada ka dambeeyay ayaanu eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha la magacaabayo oo Xasan Sheekh Maxamuud isagu aanay dooqa doonin, balse keliya uu magacaabayo. Waxaan kale oo soo qaadan doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan. Taasina macluumaad ayaan idinka sii doonaa, xilli ay mucaaradku doonayaan in ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhana dowladda federaalka. Qodobadaasi ayaad ka baga doontaan qaybtan intaanu ku guda jirna ee soo dhowaada. Muuqaalka la garaya haddii uu idiin soo gaaro, iyadoo waxay fakir ama aragti aad qabtaanna inoogu soo gudbi kartaan qaybta commentiga ama faallooyinka. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno baahinteenna wararka oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan si qarsoodi ah loogu diyaarinayay dalka Masar ayaa waqtiga kan amray in ciidankaasi ay soo baxaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna looga soo dejiyo madaarka dayuuradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidankan oo ah ciidan qayb ka noqonaya ama loogu yeeray ciidanka Somali Special Force, khibrad gaarna ay siisay dowladda Masar, ayaa isugu jira ciidamo militari ah, ciidamo markaasi loo diyaariyey qaab sirdoon iyo kuwo kale oo markaasi ah ciidamo booliis si gaar u tababaran, ayaa tiradooda aanu xogta ku helnay inay ka kooban yihiin 1700 oo askari. Waxaa qoristooda iyo tababarkooda uu socday laga soo bilaabo sanadkii hore ee 2023-kii bilowgiis, laakiin waxa uu tababarka u dhammaaday bishii Disembar ee aynu kasoo gudubnay, sida ay xogta ku heshay shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan ma uusan marinin habraaca saxda ah ee loogu talagalay ciidan Soomaaliyeed marka la qorayo. Ilaha diblomaasiyadeed ee xogtan in la wadaagay ayaa sheegaya in ciidankan uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay inuu u adeegsado waqtiga marxaladda kala guurka oo siyaasadda Soomaaliyana noqonaysa mid kacsan, waana xilli in badan ay Soomaaliya gasho xaalad kacsanaan ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la hadlay dhigiisa dowladda Masar Al Sisi ayaa iminka faray in ciidankan sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo diro. Qaybta ugu horeysa ayaa waxaa soo daabuli doona diyaarado military oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee dowladda Masar. Weliba waqtiga ay imaan doonaan waxaa lagu beeqaami doonaa ama lagu aadin doonaa xilli habeen ah, si aysan saxaafadda iyo bulshadaba u ogaanin. Ila siyaasiyiinta mucaaradka ah oo xogtan Qiima TV u xaqiijiyey ayaa sidoo kale raaciyey xogtan: maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay lugta la gashay sanadkii saddexaad oo uu u socdo, ayuu doonayaa madaxweynaha in siyaasiyiinta ka ra'yi duwan ee ka hor imaaday nidaamkiisa Uu markaasi ku caburiyo kagana hortago kulamada dibadbaxyada iyo abaabulada kale ee dhici karta dhanka mucaaradka inay kaga yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama markaasi ay ku sameeyaan dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horeyba isaga dhiga tiray baaqiyada qaar ka mid ah maamulada iyo dhinacyada siyaasiyiinta iyo haldoorka bulshada ee ku aadan arrimaha masiiriga in aan la leexsan misna la boobin, ayaa markaan damciisa lagu eedeynayaa inuu u bedelayo una rogay qaab ficil ah, welina uu kusii foogan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadista tallaabooyin aanu markaasi ahayn kuwa maslaxad ugu jirta ama xal keeni kara, taasi oo ay leeyihiin dhinacyada siyaasiyiinta keliya un waa mid kaga sii daraysa marxaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Waa ay ka soo daashay isjiijiid siyaasadeed iyo in shakhsi gaar ah uu la tago waxay ummaddan Soomaaliyeed xaqa u wada leeyihiin ama arrimaha masiiriga ah. Keensashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee ciidamadan gaarka ah waa arrin kale oo muujinaysa dareen cabsi oo dalkan looga digayo inuu galo dowladnimadiisa qalqal iyo kala shaki. Bal geesta kale aynu egne, waxaa xog ay ka soo baxday wadahadal hoose oo saddex geesood ah una dhexeeyey Saciid Deni, Xasan Sheikh iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasi oo qarsoonaa, balse ilo ku dhow Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa inoo xaqiijiyey in dhinacyadan tallaabada ugu horeysa ay ku heshiiyeen ay tahay bedelidda hoggaanka xukuumadda oo la soo dhisi doono ra-iisul wasaare cusub oo ka imaanaya dhanka Garowe. Waa albaabka ugu horeeya ee wadahadalka Dani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen dhexmaray. Dowlad goboleedyada kale waa lagu dhageystay arrintan. Axmed Madoobe ayaa si weyn kaga soo horjeeda oo waxa uu diiday Axmed Madoobe in la bedelo Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena lagu bedelo siyaasi heeb ahaan ka soo jeeda beesha Majeerteen oo uuna wato Saciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh tani duruufta ku raacaysa waxay tahay in uu helo siyaasadda Puntland iyo taageerada maamulkaas. Qodobka xiga ayaa ah dooda dastuurka oo mar kale dib loo furayo qodobadii uu meel marsaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale baarlamaanka lagu celinayo, iyadoo uu dhici doono shir madasha wadatashiga qaran wax lagu sheegay oo Puntland ay ka qaybgeli doonto. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan macnaheedu ma ahan in weli ay u xaqiiji doonto guushiisa iyo damaciisa, oo mar kale haddii uu Puntland soo celiyo wuxuu weynayaa Jubbaland iyo maamulo kale. Xasan Sheekh ayaa Xamse Cabdi Barre kula dooday: waxba maadan ii soo kordhin, deegaankii aad ka soo jeeday iyo beeshii Daarood ee aad ka dhalatay ayaad ii soo xerogeli weyday. Sidaa darteed muhiim ima ahan inaad Muqdisho iska dhex fadhiso haddaadan waxba ku toorneen. Xamse Cabdi Barre falanqeeyaasha siyaasaddu waxa ay leeyihiin waxa uu la macno yahay waqtiga kani xanjo macaanka inta laga dhammaystay deetana la tuurayo, ama sidii gondhobka oo marka la isticmaalo kadib la iska tuuro. Sidaasi waxaa ku doodaya fikrad ahaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta markii horeba dhaliilsanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay dhinaca kala wariyaan in uu yahay siyaasigii ugu taaldarnaa siyaasad ahaan iyo qab ahaanba marka la eego mas-uuliyiinta heer qaran soo martay sida kursiga ra-iisul wasaaraha. Gabagabadiina magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan madaxweynayaashii hore ee waddanka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu heli doonaa oo qayb ka noqonaya siyaasiyiin kaleoo miisaan culus oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinacyadan ayaa maalmo ka hor ku shiray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo qodobo waaweyn qalinka ay ku wada duugeen. Imaanshahooda Muqdisho ee xilligan waxyaabaha xiisaha usii yeelaya ayaa ah iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh sanadka saddexaad uu u bilowday, cadaadiskana uu kusii kordhayo. Warkii ood kala socoteen warbaahinta Qiima TV ayaa intaasi ku dhan akheeray. Waad ku mahadsantii daawashada wararkeena, muuqaalka inoo legareeya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafeynaa sida iyo ammaano Allah, nabadgeliyo.